Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn ciidanka qaranka Somaliland oo u hanjabay Jabuuti, hanjabaada culus ee ciidanka Somaliland ay direen, dagaalka Saylac iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo socda, tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee la qaaday, xogaha xasaasiga. Sidoo kale waxaad daawan doontaan wararka ugu dambeeya dhacdooyinka waaweyn ee taagan ee Somaliland la xiriira iyo tallaabooyinka Somaliland iyo Jabuuti, dhaqdhaqaaqyada ka socda Saylac, tallaabada ay qaadeen ciidanka iyo sidoo kale macluumaadkii ugu dambeeyey ee daawan doontaan oo la xiriira xogahaasi. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa muuqaalkan inaad noo share garaysa, like saarta, meel fog gaarsay, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteenan Rays TV, fura gambalalka digniinta si wararkeena ay kuusoo gaaraan. Qaybta hoosan aragtida ama commentiga faalladaada inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Ciidamada Somaliland ayaa bilaabay qaadista tallaabooyin waaweyn, waxaana ay ku hanjabeen in ay tallaabo deg dega ka qaadayaan dhinacyo ay ka mid yihiin Jabuuti. Waxaana ciidanku ay u hanjabeen in Jabuuti iyo ciidamada ay geeyeen Saylac ay ka qaadi doonaan tallaabo culus, taasi oo ka dhigan xilligan inay ku goodiyeen qaadista dhaqdhaqaaqii ugu weynaa oo military oo ay ciidanku sameynayaan, iyada oo ay maalmihii ugu dambeysay taagneyd shaqaaqooyin ka dhalata arrintaasi iyo cabsi xoogan oo laga muujinayay tallaabadan sida gaarka ah markaasi ay u qaadeen dhinacyadan kala duwan. Macluumaadka aynu helayno ayaana muujinaya in ay sidoo kale ay ku dhawaaqeen Somaliland xilligan ciidankeedu inay fulinayaan howlgalkii ugu weynaa oo ay Saylac ka sameynayaan, kadib markii halkaasi ay u qaadeen tallaabo culus oo deg deg ah, taa oo kasii dhigaysa mid sare usii qaadaysa rajada Somaliland ee arrinkan la xiriirta iyo tallaabooyinka waaweyn ee hore loo qaaday. Xogaha aynu helayno ayaa muujinaya in Somaliland muddooyinkii ugu dambeysay ay waday dhaqdhaqaaqyo kala duwan iyo tallaabooyin waaweyn oo culus, waxaana ay sare u qaadeen qorshahooda gaarka ah ee arrimahan la xiriira, iyaga oo diiradda si gooniya u saaray tallaabadan iyo qaadisteeda, kadib markii ay ku dhaqaaqeen fulinta iyo qorsheyntii ugu dambeysay oo ahayd tii ugu weyneyd oo la xiriirta tallaabadan ay qaadayaan ciidamada Somaliland. Xilligan inay ku dhawaaqaan qaadista tallaabooyinkani waxay ka dhigan tahay in fursad badani markan ay Somaliland siinayso sidii ay u difaaci lahayd deegaanadeeda, iyaga oo jawaab culus ka bixinaya dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ku socday muddooyinkii ugu dambeeyey. Xogaha la helayo ayaana muujinaya hadda in Somaliland ay ka go-an tahay sidii ay u difaaci lahayd deegaanadeeda, iyaga oo tillaabooyin waaweyn ka qaaday dhinacyadan kala duwan, iyo weliba xogaha dheeraadka ah ee la helayo iyo macluumaadka xasaasiga ah ee la xiriira tallaabooyinkan gaarka ah ee la qaadayo, kadib markii ay ku dhawaaqeen ciidanka qaranka Somaliland in ay fulinayaan tallaabo culus kadib hanjabaad ay direen, iyada oo diyaar garowgii ugu dambeeyey iyo dhoolatuska ciidanku ay sameeyeen ay ahaayeen kuwo taagnaa maalmihii lasoo dhaafay, si gaarana ay diiradda ugu saarayeen inay gudaha u galaan deegaanada ay dhaqdhaqaaqyada iyo abaabulka ay ka wadaan ciidamada Jabuuti, si gaarana ay ku doonayaan inay kaga jawaabaan falcelin kale oo deg deg ah oo Jabuuti markan loogu jawaabayo. Ciidanka Somaliland ayaana waxa ay wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo cabsi badan ku abuurtay kuwa Jabuuti, waxaana ay sidoo kale hadda Jabuuti ku dhawaaqaysaa in dhankoodu ay difaacyo culus sameysanayaan, iyaga oo fulin kara weeraro iyo howlgallo waaweyn. Walow ay wax kasta isbedeli karaan, haddana waxay u muuqataa tani in ay kasii dhigayso mid sii cuslaynaysa xaaladda siyaasadeed iyo tallaabooyinka waaweyn ee horey loo qaaday, kadib markii ay dhinacyadan kala duwan ay qaadeen tallaabooyinkii ugu waaweynaa iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa. Xogaha aynu helayno ayaa intaasi kusii daraya in Somaliland hadda ay qaaday tallaabadeedii ugu weyneed ee ciidan iyo qorshihii ugu xooganaa oo ku saabsanaa sidii ay deegaanadaasi uga fulin lahaayeen qorshaha iyo dhaqdhaqaaqyada arrinkan la xiriira. Haddana waxa ay soo taraya tallaabooyinka kala gedisan iyo dhaqdhaqaaqyada ciidanka Somaliland ay markaasi qaadeen. Xogaha aynu helnay ayaa sidoo kale muujinaya in Somaliland maalmihii ugu dambeeyey ay qaadeen fulinta tallaabooyin waaweyn oo culus iyo sidoo kale in ay ka jawaabayaan dhaqdhaqaaqyada.
Ku socday muddooyinkii ugu dambeeyey, kadib markii ay si gaar ah diiradda u saareen qorshahoodan kama dambaysta ah iyo arrimahan la xiriira, si gaar ah qorsheyntii ugu dambeysay ee ay ciidamadu ay qaadayaan, iyada oo macluumaad xasaasiya oo la helayo hadda ay soo tabinayaan in Somaliland ay si gooniya diiradda markan u saareyso sidii ay ciidankeeda u difaaci lahaayeen deegaanadeeda, iyada oo Jabuuti la gelaysa dagaal culus, kaasi oo keeni kara waxyaabo badan oo hadday u muuqato in Somaliland iyo Jabuuti ay isla gaari karaan, taa oo kusii adkeyneysa xaaladda Saylac kana sii dhigaysa mid xaalka uu sii adkaanayo, iyada oo ay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo dhinacyadan ay sameeyeen ay tallaabooyinkan ka dhigeen kuwa sii hirgelinaya mashruucyada siyaasadeed ee ugu waaweynaa iyo tallaabooyinkii ugu xooga badnaa, kadib markii dhaqdhaqaaqyada oo siyaaday iyo dhinacyadan kala duwan tallaabooyinka ay qaadayeen muddooyinkii ugu dambeeyey oo sii adkaanayay ay dhammaantoodba muujiyeen in ay si gaara markaasi hadda u tahay tallaabadii ugu weyneed ee hore loo qaaday. Ciidanka Somaliland waxa ay dhaqdhaqaaqyadan u bilaabeen si darandoori ah, waxaana ay markaasi bilaabeen qaadista qorshaha ugu dambeeya iyo ka jawaabista dhaqdhaqaaqyada xoogan ee arrinkan la xiriira, iyada oo ay Somaliland ku dhawaaqday fulinta qorshaheeda ugu dambeeya iyo in go-aankan uu si deg dega markaasi dhankooda uga miro dhalayo, iyada oo ay ku dhawaaqeen sidoo kale in ay si adag uga jawaabayaan xilligan, falcelinna ay ka bixinayaan dhaqdhaqaaqyada hubeysan ee socda. Waxaana Jabuuti tani ay kasii dhigaysaa mid xiisada dagaal iyo culeysaadka deegaanada ee ka socda gobolka Awdal ama si guud Saylac iyo deegaanada kale ee ku teedsan ay markaasi abuuri kartaa xaalad kale oo culus iyo khataro soo kordhi kara marka la eego sida ay wax u socdaan. Somaliland ayaana kusii dhawaaneysa in markaasi ay deegaanadeeda difaacato, iyada oo ay markaasi hadda qaadayaan tallaabooyinkii ugu waaweynaa iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa oo muddooyinkii ugu dambeeyay aada isku soo taraysay. Waxaana hadda ay ku dhawaaqeen ciidamada Somaliland hanjabaad culus iyo inay fulinayaan tallaabooyin waaweyn, dhaqdhaqaaq ciidan wata, kaa oo ay uga hortagayaan qorshaha arrinka la xiriirta dekeda Saylac iyo deegaanada kale ee xeebta ay ku teedsan. Muddooyinkii ugu dambeeyay waxay ahaayeen goobo aada la isugu hayay oo hardankooda siyaasadeed uu gaaray heerka ugu sarreeya ee isjiijiidka siyaasad ee jira, taa oo kasii dhigtay xaaladda mid sii cuslayn karta xilli kasta. Waxaana Somaliland hadda ay ku dhawaaqayaan qorshahooda gaarka ah ee arrimahan la xiriira iyo in deegaanadooda ay difaacanayaan marka la eego sida ay wax u socdaan, iyada oo tani ay ka dhigi doonto mid adkeyneysa xaaladda guud ee siyaasadeed ee deegaanadaasi iyo dhaqdhaqaaqyada arrinkan la xiriira, iyada oo ay Somaliland si gooniya diiradda u saareysa hadda tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo macluumaadka xasaasiga ee arrinkan la xiriira, iyada oo ay ciidamadu heegan buuxa galeen. Ciidankii ugu badnaa ayuu Cabdiraxmaan Ciro geliyey heegan, waxaana ay jawaab culus markani ka bixinayaan tallaabooyinkan ee la qaadayo iyo dhaqdhaqaaqyada loogaga soo horjeedo arrimaha waaweyn ee hadda taagan ee dhinacyadan ay isku hayaan. Xogaha dheeraadka ee la helayo ayaana muujinaya in ay aada usii xoogeysanayaan marba marka ka dambeysa tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada ee sida gaarka ah isku soo taraya. Waxa aynu xogaha aynu helayna hadda ay sheegayaan in Somaliland ay qaadayso tallaabo culus, waxaana dowlado waaweyn oo caalamka ah, Imaaraadka, Mareykanka iyo dowlado kale oo ay ku jiraanna, ay aada u taageersan yihiin qaabka Somaliland ay xilligan u wado qorshaheeda gaarka ah iyo deegaanadeeda qaabkay u difaacanayso, oo lagu tilmaamay inay tahay istaraatiijiyad dagaal oo Somaliland ay caalamka kusoo jiidatay, sidoo kalena ay ku shaacinayso in lagu gardarooday oo deegaanadeedii ay markaasi duulaan ku yihiin Jabuuti iyo dhinacyo kale oo iskaashanaya, taasi oo kasii dhigaysa xiisadan mid sii cuslaynaysa xilli kasta. Waxaana ay ku dhawaaqayaan hadda si gaar ah oo ay diiradda u saarayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa oo la xiriirta dhaqdhaqaaqyadan kala duwan iyo tallaabadan sida gaarka ah markaasi ay diiradda ugu saarayaan hadda, oo ay sii xoojiyeen dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaana ay ka dhigeen, iyada oo ay si gaar ah markaasi Somaliland ay ugu dhawaaqeen Danahooda gaarka ah fulinteeda iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa, waxaana ay si gaar ah diiradda u saarayaan saacadihii ugu dambeeyey in ay xoojiyeen dhaqdhaqaaqyada kala duwan, waana mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee ciidamada Somaliland ay hadda si gaara u qaadeen, waana sidoo kale tallaabo kale oo culus oo lagu muujinayo in Somaliland ay dardar gelinayaan difaacashada deegaanadooda si aanan markaasi dhaqdhaqaaqyo kale oo horleh halkaasi looga abaabulin ama aan looga abuurin. Waxaana ay ciidanka badda iyo xeebaha ee Somaliland ay diyaar garow xoogan u galeen sidii deegaanadaasi ay uga difaaci lahaayeen ciidamadan jabhadaha iyo abaabulka Jabuuti ay sameysay, taa oo kasii dhigaysa mid taariikh ahaan xilligan Somaliland ay ku difaacanayaan deegaankooda. Marka la eego sida ay wax u socdaanna, waxaa Jabuuti ay ku cadaadinayaan Somaliland xilligan in ay dib uga gurtaan deegaanada ay kusoo dhaqaaqeen iyo tallaabooyinka ay markaasi muujiyeen oo ah dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Xogaha dheeraadka ah ee la helayo ayaana muujinaya in tani uu kasii dhigayo tallaabadii ugu weyneyd ama ugu cusleyd oo muddooyinkii ugu dambeysay ay dhinacyadan kala duwan ay qaadayeen, iyada oo ay xoojiyeen dhaqdhaqaaqyadaasi dhinacyadan kala gedisan. Haddana waxaa soo taraysa oo sii xoogeysanaysa marba marka ka dambeysa tallaabada difaaca Somaliland oo ay Mareykanka, Imaaraadka iyo dhinacyo kaleba ku jiraan, taa oo aada usii xoojinaysa hadda marka la eego sida ay wax u socdaanna kasii dhigaysa mid sii adkeyn karta xaaladda siyaasadeed ee taagan iyo dhaqdhaqaaqyada guud ee deegaanka ka jira. Haddana waxaa ciidamadu ay weliba bixiyeen amarkii ugu dambeeyey, iyada oo amarkaasi la dul dhigay dhinacyada kala duwan ee Somaliland hadda ishaya.
Ogeysiis muhiim ah: cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bisha Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Dhinacyadaasi waxaa ka mid ah jabhadaha deegaanada ee gobolka Awdal laga abaabulay ee dadkii deegaanka ahaa iyo weliba ciidamada Jabuuti iyo ciidamada kale ee la sheegay inay dhaqdhaqaaqyo halkaasi ka wadeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaana dhaleeceyntaasi iyo weliba arrimahaasi si weyn ula kulmaya Jabuuti oo ay xilligan ku socdaan eedihii ugu waaweynaa iyo culayskii ugu xooganaa oo ay hadda saaran tahay si gaar ah iyada, waxaana ay tani ka dhigaysaa tallaabadii ugu weyneyd ama ugu cusleyd ee la qaado iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa oo muddooyinkii ugu dambeeyey dhinac ka mid a garbahan siyaasadeed ee ishaya ay markaasi ay ku loolamayaan. Waxaana ay xoojiyeen hadda tallaabadan sidii ay u dardargelin lahaayeen ama ay dhaqdhaqaaqani ay u abuuri lahaayeen. Xogaha aynu helayno ayaa intaasi kusii daraya in Somaliland ay markan qaadayso mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyadeedii ugu waaweynaa iyo tallaabooyinkeedii ciidan ee ugu xooganaa, iyaga oo diiradda saaray dhaqdhaqaaqan oo ah weliba midkii ugu weynaa oo Jabuuti ay deegaanadeeda uga difaacanayaan. Horey waxa ay Somaliland dagaal iyo loolan culus ugula jirtay SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari iyo xukuumadda Muqdisho ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo, iyaga oo ku loolamayay dhulka iyo deegaanada waqooyiga dhaca ee Somaliland ay maamusho, taasi oo ay hore isugu haysteen, iyada oo ay gaartay xiisadoodu heerkii ugu sarreeyey iyo meeshii ugu adkeyd. Waxaana mar kale u muuqataa hadda tallaabooyinkii ugu waaweynaa in lagu dhaqaaqayo qaadisteeda, waxaana ay fulinayaan mashruuc siyaasadeedkii ugu weynaa oo ay markaasi doonayeen Imaaraadka iyo Mareykanka in ay Saylac, Berbera iyo deegaanada kale ee ku teedsan ee Lughaye iyo guud ahaan gobolka Awdalba ay ka wadeen muddooyinkii ugu dambeeyey, taasi oo kasii dhigaysa mid xiisadahan jira iyo dhaqdhaqaaqyadan kala duwan aada usii xoojinaya. Waxaana hadda ay ku dhawaaqayaan dhinacyadani tallaabadii ugu weyneed ee siyaasadeed iyo mashruucii ugu xooganaa Oo ay ku doonayeen in ay ku dardargeliyaan qorshahooda siyaasiga ah iyo tallaabooyinka ay sida gaarka ah markaasi ay u qaadayaan. Waxaana hadda socda dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ama ugu dambeeyey oo ay si gooni ah diiradda u saarayaan dhinacyadani, iyada oo ay hadda qaadi doonaan tallaabadan kadib markii lagu dhawaaqay qorshaha arrinkan la xiriira iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee macluumaadkan siyaasiga ah sare usii qaadaya, iyaga oo ku baaqay in ay dardargeliyaan dhinacyadan kala duwan qorshahooda gaarka ah iyo arrimahan ay aadka isugu hayeen muddooyinkii ugu dambeeyey Somaliland, Jabuuti, Imaaraadka, Mareykanka, Itoobiya iyo Soomaaliya oo kala safan. Waxaana Turkiga oo labada dhinacba la jira isna la rumaysan yahay inuu ku jiro arrinkan, walow ay dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa oo socday muddooyinkii ugu dambeeyey ay abuureen xaalado kala duwan. Haddana waxay soo taraysaa tallaabooyinka waaweyn ee culus ee arrinkan la xiriira iyo dhaqdhaqaaqyada abuuray xaaladaha kala duwan ee sida gaarka ah u tilmaamaya in tani ay kasii dhigayso midii ugu cuslayd ee xiisad abuurta iyo dhaqdhaqaaqii ugu weynaa oo ay dhinacyadani markaasi sameeyaan ama ay fuliyaan, kadib markii aada loo xoojiyey dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo tallaabooyinka ay qaadayaan dhinacyadani, iyaga oo si gooniya diiradda u saaraya qorshihii siyaasadeed ee ugu weynaa oo ay hadda fuliyaan. Waxaana ay Jabuuti qudheedu markaan qaadi doontaa tallaabadii ugu weyneed oo ay uga jawaabayaan arrimahan hadda taagan oo ay Somaliland markaasi duulaanka dhankoodu ay ku qaadayaan, iyaga oo diirad saaray in ay Saylac la wareegaan. Balse waxaa halkaasi dhaqdhaqaaqyo xoogan muddooyinkii ugu dambeeyey ka waday ciidamada Somaliland oo ka hortegaya kuwii Jabuuti ee doonayay in Saylac iyo goobahaasi jabhado ay ka abaabulaan, shaqaaqooyin kale laga abuuro, xaalado siyaasadeed oo halkaasi ka taagnaa muddooyinkii ugu dambeeyana ay gaaraan heerka ugu sarreeya, iyadoo oo weliba ay ka dhigan tahay cabsida laga qabo deegaanadaasi iyo culeysaadka soo kordhay kuwa kordhin kara xilli kasta. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ayaana sare u kacay maalmihii lasoo dhaafay, waxaana ay kordhiyeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ciidan oo dhinacyadani ay qaadayaan, kadib markii la xoojiyey tallaabada maalinba maalinta ka dambeysa la qaadayo ee military iyo qorshaha dhinacyadan ay sida goonidaha u qaadayaan, iyada oo lagu dhawaaqayo tallaabadii ugu weyneyd ee ay Jabuuti, Somaliland iyo Imaaraadka oo Mareykanka sidoo kale taageersan ay markaasi halkaasi ka fulinayaan, walow aan la ogeyn halkay wax ku dambeyn doonaan. Balse Saylac xaalkeedu weli waa mid allow sahla iyo dhaqdhaqaaqyo halkaasi ay ka socdaan. Ciidamo ayaana muddooyinkii ugu dambeeyay halkaasi ka waday abaabulo iyo dhaqdhaqaaqyo kala duwan, waxaana xaaladdu ay gaari kartaa markasta meel ka duwan meesha hadda ay joogto. Cabsi badan ayaana laga muujinayaa xasaradaha siyaasadeed ee ka dhalan kara halkaasi.